Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada akhyaarta, waa idin salaam kulligiin. Waa kala maqleen baryahan. Duqaada Qanjay, absolute man, inaan usoo dhawaado waay la laabta cadday libaaxayga. Waa ku salaamayaa, qabsa shaqadaada, warkiisiina fiican tahay. Sharuur sharuur meesha laguma qaato. Annaga dadkan difaacnaa, cabaarna waa aamusnaa ilaa aan aragno fikradaha iyo cabirka iyo waxa socda iyo aragtiyada laga bixiyo iyo siday dadku u arkaan. Ka dambe anigoo idinku aqli liito, iska masaakiin oo maaragtay in goos laga bixiyo lii geeyay Americo, gooskana uu bixi la'yahay, ayaan waxaan rabaa intaan ka aqaano kaadiriinta kacaanka, lugooyadooda iyo filimaantooda inaan idin baro. 100 maraa idiin sheegay, xaaladay idiin abuuraan, xaaladahaasaa qaadataan. Qolooyin siyaasadda ku cusub oo aan qiranayn inay ku cusub yihiin oo dadka hor cararayna waa jiraan. Waxa haddaadan aqoonin ma aqaan inaad tirahda loo baahan yahay. Dadku isku hal barbaleen waayo, barbaleenkooduna waa in af Amxaarka la barto. Ka aamusnaanta waa halkeed, qeyladii shalayna waa halkeed, laakiin dhibku nin walba wuu gaaray, wuuna taabtay. Saddex qolo ayaa raba waddankan inay Etoobiya ku daraan. Saddex ninaana madax u ah, waa Fahad Yaasiin, waa Khayre iyo Farmaajo. Inaad taa garataa la rabaa. Marka adiga beelaha walaalaha ah inaad aflagaadayso ma ahan, ayagii ka dadnimadood hadday ka beri noqon waayaan. Laakiin markuu kuleelka gaaro inuu ka beri noqdo sida Fartaag oo kale ka yeeli mayno. Fartaag shalay inuu hadlaya senator way ahayd. Fiiri, aniga weligay leema gaadin motional, weligay kuma shaqeyn aniga. Qofka waxaa la rabaa inta dhibka uu taagan yahay, Soomaali magaceed oo meel ku fadhiyo, inuu wax ka qabto. Laakiin markay asaga soo gaarto ma ahan inaa emotional ku raacdaan, maahan. Challenge waa jiraa siyaasadeed, dhib waa jiraa, laakiin dhibka yaa wada? Horta adigaa wada, Kheyraa wada, adigana Kheyraa u shaqaysaa. 100 mar idiin sheegnay, ma aha inaad Daarood afka la gasho, ma aha nin Puntland joogo inaad afka la gasho, ma aha nin makala joogo afka la gasho. Adigaa barbaleenka adigaa wada, magaaladaadii aad ku wadaa, matalaad la-aanaad tahay. Kheyraa kugu matala, Kheyra arag. Inaad beelo kale aflagaadayso ayaga tooda u yaaban oo lacagihii laga gooyey oo maaragtay dhaqaalihii daad qaaday. By the way, maaragtay Qardhana hala caawiyo, hadda Beledweynu daadka soo qaaday. Walaalkaa markuu dhinto kadib ayaa kuwa kale ku taajiraan. Waxaa yarkaa oo la gaarsiiye si rasmi uma gaarta dadka. Fiiri xaaraanta ee mas-uuliyiinta iyo hay-adaha Qatar Charity, kuwa webiga soo jibiya iyo kuwa hadda lacagaha loo dhiibo cuna, xaaraanta ay cunayaan oo 100kii $30 ay ka qaadanayaan, iska ilow. Ha sugin Umul inuu yidhaha waxa loo qabto. Fiiri, calaa wajiis waa guulwadeynaya culamadaada, waxaa xukuma Umula xukuma. Fiiri, Sheekh Bashiir Shiiko waa ninka laga joogo, waa codkaaga ku fadoo dhahay waay, waa aaminsan yahay, Umula xukuma. Waa Ixtisaam iyo Wahaabi oo Umul uu xukumo waay. Masaajidaada waa ka carartaa. Cabdalii Cawareere Alraxmaana loo bixiya, waa ka cararaysaa. Fiiri sida lagu haysta, fiiri masaajidka Macalin Dhiblaawe, tayo mareegay ka muuqataa, baashi la dhahayo waa laga cararaya. Laakiin masaajid la yidhaahdo Jabarti oo ku yaalla Waaberi waa la aadaya. Fiiri sida baroosh lagu samay. Fiiri, Jabarti yaa la yidhahdaa, wuxuu ku yaallaa Waaberi, waa la aadaa. Adi kuwaaga marka waa ka cararaysa, magaalaa tahay. Marka fiiridi, Umulaa ka baqaysaa, lacagaha baaduu kaa qaadaa Nairobi isagoo jooga, asagaa kuu fududoo. Dhambaalkii aan u diray asnaamta waa kasoo jawaabi la'yahay. Shalay Shariifka waa gaalaysiiyey, Cabdullahi Yuusufna waa gaalaysiiyey. Asnaamaa taala magaalada Muqdisho kama hadlaayaan. Sheekh Bashiir Shiiko asnaamaa taala kama hadlaayo, Calaawajiis kama hadlaayo. Laakiin Sheekh Bashiir Shiiko wuxuu ku fadwoon karaa asagoo boorteer u ah wahaabiyadda, walaakiis buu kursiga ku fadhiyo. Xasan Sheekh saaxiibadiisay ahaayeen Xasan Kalweyne, maanta ayagaa la gidiyey, tolkiisuu soo aaday. Fiiride aaw saaxiibsan lagu sheegaya dhibkan waxaa ku geliyey Xasan Kalweyne, Faadaasiina ku geliyey, Faaraxaa soo karoosay, waa dejiyey. Waa no inaa xanaaqaysid adiga, laakiin aniga Xasan waa jecla, waa taageeraa. Laakiin dhibka meeshuu ka yimid ogow. Marka adig waa jeclahay Xasan, nin wax qabta waaye, wax badan qabto waaye, albaabadu ka soo xiray Faaraxa maarata hawsha iska watay, haddana Fahadaa wata. Dhabarkaaga marka adigu wuxuu yahay dhabar lasoo koro, ay soo koraan qolooyinkan Qadar wata, tuugada ah, Al-Shabaabka ah. Mas-uuliyiintaada markay wax kuu sheegaan, ay ka hadlaan, dadka wax kugu wacdiyaan, ma qaadatid. Cabdicasiis waa ku salaamaya, laakiin waa ka faanaysaa. Marka fiir, heer waxaa gaartay aa ka faanto.
Inaad ka faanto masaajidaadii aa gaartay, anaa ka faantaa lagu gaarsiiyey. Aa aado masaajidka la leeyahay maaragtay Jabarti. Yar yaraan soo wacayo markii igu dambaysa aabihiis dhabarka ku jirayo sheekaysanayo. Maya, maya, reer magaala wama aadaba. Wahaabi waxaa gala nin qadayn kara, nin dhaqaala haysta oo ku gambada oo shabaab kaga gambadaa gala. U fiirso, aniga hay aaminin. Rag gudaha ku jiro qubro ah iga dambeeyey waxay ii sheegeen qofka wahaabiga noqona waa in horta lacag haystaa, qadayn karaa oo ku siixin karaa adiga. Marka si waxaanay u bulalaan waxaan u shaqaysaa umulay u shaqaysaa ra'iisul wasaare ku raadinaya ku waayey nin anaga macdeeradana ku waayey. Maanta wuu aaminsan yahay Umul asaanta kama soo hadlayo. Doorasho beenaa ku mashquulshay Facebook reer baadiyaal dhoorayaal ah. War ninka markuu wax qaban karo waa la sheegaa, waxaa la xaaladan nin hebelaa naga saari karo. Ceediid Allah u naxariisto, hadduu joogi lahaa waxaan ma dhici lahayn. Nin waxaan u baahannahay Ceediidoo kale aan u baahannahay. Fiiri, ninka xanigiisa laguma istaago mogta. Maanta waxay u baahan tahay nin Ceediidoo kale u baahan tahay oo kaa saaraya baashaan. Xilliba xilligay leedahay, soo mo yaqaana nimankaa meelaha laga maro ku mashquulka. Marka ninka kaa saari lahaa adina xagata ma aha. Waa kuu sheegayaa meelaha socoto dhan kuu sheegayaa. Dhagaxaan soo daadiyaa dhahaysaa, laakiin aniga kacaanka qubaran ahay, waa aqaanaa. Timaraa lagu cunaa Villa Soomaaliya, waa lagu fadhi diriraac galabtii. Morganaa fadhiya, waxaa fadhiya ninka laleeyahay Masax Maxamed Siyaad Barre, Cabdiraxmaan Guulwadaa fadhiya, Farmaajaa fadhiya. Kheyra ma tegi karo, waa loo soo dhiibaa, wuu soo qaadaa, Kheyra wuu u dhiibaa. Aniga adiga dhib ima geysan kartid, Kheyraa dhib ii geysanayo aniga. You think 2 daqiiqa dhib ii geysan kartid? I don't think so. Adiga wallahi 2 daqiiqa dhib dad u geysan karin. Matalaad la'aanan jirin, waa iska bixi lahayd sidii waagi hore iska bixi lahayd. Kursiga ninka nagu matalaa nagu jiifa, qowleysatada nagu fidshaa nagu jiifta. Waa laismarin habaabinaya. War fiiri, bahashaan adiga meesha haddii ku anfacaynin oo warka aan kuu sheegaya ku anfacaynin, meelaha waxaa aadaa ninka marna aayadda akhriya beenta ama riixaanka ah, reer kooshinka ah oo la dabcasar aad oo been dadka u sheega. Halkan been lagama sheego, halkan shacabkeenaan kula hadalnaa. Waxaan u sheegnaa inta aan dhaanno dhibaatada kacaanka uu leeyahay. Waxaan u sheegnaa kuwa reer baadiyaasha ah oo dadkooda maran habaabiyo, Farmaajo la shaqaynayo. Markaa tartan dadka kala qaadaya aa geliso Facebook, aa geliso beena madaxweyne ah, waxaa u shaqaynaysaa Farmaajo. Kuwa u shaqeeyana waa naqaanaa. Kuwaasaan wax u sheegaynaa. Marka adiga wax kuu sheegi mayno, mana astahashid meesha inaa imaatid maaha, inaa imaatid maaha. Adiga waxaa aadaa meelaha beenta lagu buufiyo oo baabuurka gaadaca kuwa inay qaataan rabaan, Farmaajo raashinka inuu siiyo rabo, guryaha friiga inuu siiyo rabo, ka dhaadhiciyo waddanka inuu qabsaday. Ilmaha yararka ah, masaakiinta walaalaheena oo darwiishta ah oo laga soo wada Buuhoodle, waxaan leenahay darwiish waa, yaan la taabanin. Wiilasha Warsangeli oo laga soo waday meesha leeyahay Baran, yaan la taabanin, masaakiin waxba ma oga. Wiilka laga soo waday Galdogob oo Leelkase ha taabanin, wiil Soomaaliyad oo beena loo soo sheegay ha taabanin, yaan been lagu sheegin. Kacaan ma dhalanayo. Ilmaha yararkaa been usoo sheeg. Boondheere Libaaxo oo tartanka niikada qaada waa beri ayada ay ku murmaan ayaa meel meel ku saartay. Tara tara asinbaa soo maroojiye, tara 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 wash ninkii qaadi jirtay ninka waa beri ayada. Ummadda kale xaggee ka sugaysaa? Marka waxaa la rabaa inaa cimri qaadata adi. Marka Boondheera ninkay taqaanaa, koobka niikaday qaadaa, banooniyay taqaanaa, beesani waa ayadaa meel ku saartay. Iska dhaaf degmooyin kale, iska dhaaf meelaha kale, iska dhaaf. Marka ilmahan aa soo waashay oo maaragtay walaalahay ah in la taabto ma ogol aniga. Waa ilmo Soomaaliyeed, waa ilmo been loo sheegay, waa ilmo lasoo maran habaabiyey, waa ilmo dadkoodii cadow looga dhigay, waa ciyaal yar waan ogeyn reer diini iyo kacaanka si u shaqeynaya aan ogeyn waay oo meelaha la keenay. Kuwaasaa marka waxaan ku leenahay ha taabanin. Marka beelaha Soomaaliya ha aflagaadaynin, adiga is aflagaaday, adiga isa sax. Adigaa Farmaajo ku haya magaalada Muqdisho, adigaa matalaad la'aan ah, adigoo qeyrka kursiga ayagu ugu gulwadeeyaa, ayagoo wasiirka arrimaha gudaha kursiga ugu gulwadeeyaa, ayagoo wasiirka maaragtay amniga dhagaxaan kugu sii zaa'idinaya. Dhagaxaantana Kheyri Farmaajo iskale. Lacagaha hadda Beledweyne loogu talagala waa la cunay. Mar labaad ma la cuni doonaa? Marka ma gaari doonaa dadka dhibaataysan? Su-aalahaas inaas weydiisa waa muhiim. Wax meesha ku jira waa qof caytamaya aflagaadoonaya haddaa aragto, war shalay yaa ku caburinaya adiga?
Shalay ayaa Etoobiyaan kuu soo wadanaya. Itoobiyanka soo shalay kii maahayn aad afka labada mil taagaysay gorgoorta Itoobiyana wataa leeda sooma? Maanta Itoobiyaanka walaalkaa waa sooma? Waxaan kuu sheegayaa marka isku milanka Shabaab iyo dowladdan oo muddo aan kasoo hadlaynin, caddaynteeda waa la helay. Marka caddaynteedii waa la helay. Selfiya gabar la yirahda la afduubay, Turkiga dalaalka ahaa. Turkiga Qatar wuxuu ugu shaqaynaya waa garan la'nahay, ilaa hadda waa fahmi la'nahay. Waxaan dul istaagaynaa taas marka. Caawi dadkaaga. Hawiyaa lagu dhahaa qofka markuu dhintaa sab dhigtaa, 7 beryaa gogol dhigtaa. Daaroodku waa naga fiican yihiin, adduunka wax isku taraan, wax qabadna la yimaadaan. Wixii loo dhiibay qofka haaya wahaabigiisa laami u dhisaa, waxbuu qabtaa. Laakiin adinka wax ma qabataan. Qofka wuxuu kaaga fiican yahay waa inaa sheegtaa, waa inaa sheegtaa qofka wuxuu kaaga fiican yahay. Maanta aniga hadduu dhib igu dhaco, waxaa qalaysaan geela qalaysaan markaan dhinto, laakiin 500 iyadoo idaweyso wax ma qabataan. Gargaar ummaddan walaalaha waay gargaar.
China, dowladda China ee nagu deeqday waa cunteen noo. Wallaahi 24-ka saaneed Hiiraanaan wax u qabanaynaa, Soomaaliya wax u qabanaynaa. Dib dambe annaga ma idiin doonina, nabad iyo nolol dooni mayno, dooni mayno. Cid allaale iyo ciddii annaga nagula dagaalna ha noo timaado, afkaa xabad ka gelinayno.
Waa reer Hiiraan. Waxaa ka sugaysaa Umar inuu kula soo hadlo. Marka adi lacag ma dhiibaysa. Hadduu Umar kula soo hadlo oo ku yiraa lacagta bixi, waa bixine. Waxaan ku leenahay gargaar dadkan, gargaar Qardho, gargaar Baardheere, gargaar meel kastoo Soomaali ku dhibantahay, gargaar wax u qabo. Haddaad wax u qabanin, macnaheedu waxay tahay fasaxii Umulaa sugaysaa. Umulaa ku xukuma, wahaabiyaa tahay, qadra jaaratiyaa ku dhuxaysaa meesha, waa ognahay. Webiga adigaa dumiya, waa ognahay. Saddexaa ku dhimatay, midaa ka haray, midka ka haray waa ku daba jiraa weli. Kuwa dadka masaakiinta xoolahooda cuna waxay kasoo bixi doontaa carruurtooda iyo gurigooda kasoo bixi doontaa. Marka dadkaas dhiban wixii loo soo aruuriyo adiga aa cunto, ilmaha waxaa dhalaysaa gees bicid leh, mid tuurlaa dhalaysaa, adiga lugaa ka jabay, madaxaa ka jabay, dhibaataa ku gaarayso. Marka xaqunaasaa cuntay. Society xaqunaas aan noqono, luush qaato, af dheer, af mudcalaa soo baxay. Societygaasoo marka dadka qalanaya, Farmaajona uu ku adeegto, xidigo iyo laaluushay qaataan, uma jeedaan waxa socda. Marka waxaa laga rabaa marka dhaqaalahaas iska dhaaf, abtiyaan u nahay iyo lacagahay cunta way cuntay gabadha walaasheena, waa ka xishoonaynaa muddo. Abtiyaan u nahay iska dhaaf, dhibkeeda arag horta. Maamul dhanoo Hirshabelle la yidhaha ku guulwadaysaa, abtiyaan u nahay ku guulwadaysaa. Kala saar qofka abtiga u tahay adiga iyo maamulka aad jilayso iyo maaragtay guulwadaha aad noqonayso iyo dhibka ku soo gaaraya, meel kala dhig. Dhalinyada halkeeda waayo, laakiin qalqiga ku nool meeshaas ayaa la rabaa inaad hormuud u noqotaan, wax u qabataan. Maaha inaad dad beero ku weerartaan, dad aad dhibaateysaan, adinka aad isdhibaateysaan, Al-Shabaab laydinku haysto, aad kala soco weysaan. Ma ahan aad Seynab ka xishootaan, maahan. Seynab ilaa ay Maraykanka lacag ka soo qaaday ilaa hadda uma gurmanin, way qaadat waxay. Weligay kama hadlin walaashay, waa ka xishoon jiray, laakiin aadan wax xishoon jiray. Isbaarada Afgooya taala ayadaa qaadata. Daaqad kasta matalaad kuma haysana, martiini lacag ay ku qaataan, meydka $100 ay ku qaataan. Saraakiishana la dilaya, Caldheeraa dilaya Al-Shabaab, Abu Muscabna waa ay dilaya. Baabuurka buuxa oo raashin ah oo laga qaado Bakaaraha Isjiid Maxri markiis $1000 laga qaadaa, Caldheer ka qaataa. Kii dowligana waa ku dhintay oo Mariixaan iyo Murugsada ay wadeen. Kii Shabaabkana ayagaa ah, Shabaabkana ayagaa igu haya. Tusaalaan ku siinayaa fiican. Daahir Sheekh Axmed oo shalay la dilay, sargaala oo walaalkeena, waxaa laga sheegay in laga soo bedelay Galmudug, wuxuuna ahaa saraakiishii la dagaalamaysa Shabaab. Waxaa soo gudbiya magacyada Shabaabkaa soo gudbiya saraakiisha yaqaana oo la dagaalamay. Sabab ku salaam boqortooyo, aadan kuu salaam, subax wanaagsan. Saraakiisha la dagaalantay Shabaab 24 iyo 30 ku dhawaad way xiran yihiin, Fahad Yaasiin u xiran yihiin. Kuwa bannaanka joogana waa target Shabaabkaa soo gudbiya. Waxay leeyihiin sargaalkaas Daahir hala habeeyo. Nin kaloo waxaa jira isna Madiina malow dagaal ku qabsaday oo leedaha Bila Afdheer. Bila Afdheer waa sargaal waddanka wax soo qabtay, isagana waa target. Isagoo turub iska cayaaraya ayaa Axraam Cas loo soo diray. Fiiri wada shaqaynta Shabaabka Iyo waxaan ku tusinayaa dowladda cadeymaheeda ugu weyn waa international, waa ku hayaa. Saraakiishii marka ka saartay Shabaab dhulkan waa target. Waxaa soo gudbiyey Shabaab. Shabaab markay soo gudbiyaan, dowladdaa disha. Waxay dowladda dili karina Shabaabaa u dila. Mujaajo naana waa ku salaam, aadan kuu salaam, aadan kuu salaam walaalkay, soo dhowo. Waxay dowladda dili karina Shabaabkaa u dila. Adigana waxaa ku mashquulsan tahay laaluush gurbis. Saraakiisha marka lagaa laayo, indhaha lagaa dilo, beri wax kaa difaacaya male dadkan. Nin walba ninka kale oo dhulkan ka xoreeyey xuquuqdiisa way ka liidataa. Ragaa far dhexda ka qarinaya. Ciyaal yaraa la keenay oo bac ka sii ah oo walaalaha ah, ha taabanin. Barbareenku waa Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wey. Ilmaha yarkaa maaha. Haddii talada hadda laga wareejiyo oo doorasho 2 sano ku darsiyaa socota, hal ninaa laga baqayaa, madasha qarankaa laga baqaya, guddoomiyaha shariifka. Cid kalema laga baqaya. Anaa hadda kuu sheegay, wixii Facebook fooda waa halkeeda, laakiin maanta ninka kaa saari kara waa asaga. Waxaa la rabaa marka inaad qirato ninka kaa saari kara inuu asaga yahay maanta. Laakiin haddaada qiranin oo aad meelo kale madax kula warwareegto oo Fahad Yaasiin midka dhabar ka soo koro, wax shaqaynaya maahan. Farmaajo ma dhiibaayo kursi 2 sano inuu ku darsado rabaa. Ninka keliya uu ka baqaayo waa ninkan. Saraakiishii dadka wax u ahay meel walba u joogana waa target ayay xilka qaadis. Maxaan u leeyahay saas? Waa kuu sheegaya. Doctor Muuse, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir weyst waa laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Baashay isqabteen. Muuse waa nin kitaab akhriya. Villa Soomaaliya kitaaba laga akrinaya. Hadda waxaa ka socoto qaylaada ka socotay geerishan. Markay ugu yartahay timiraa lagu cunaa, markay ugu yartahay timiraa lagu cunaa. Qamriga haba sheeginba, kitaabna laguma akhriyo. Waxaa wax ka laqi waaye Baashe. Baashe waa ninka uu keensaday sirdoonka Etoobiya, ninka xukuumaha ra'iisul ku-xigeenka Amxaarka ah oo laga keenay asagoo galley beegaya, Hargeysa laga keenay. Awowgiisna maxkamad ma tegin, ayadiisna maxkamad ma tegin toona. Garyaqaano keensaday laaluushka qaata. Haddaa guri 100 milyan, 1 milyan ah aad leedahay, $10,000 laga qaadaya. Ninka hor istaagay guryaha soo celiyey, cadaaladda ka shaqeeyey, Sheekh Muuse waay. Waa laga qaaday xilka, waxbaa laga laqi waay. Wallahi waa xaqiiqo, true story waay. Sheekh Muuse laaluushka aan cunno, wiil soo shaqo tegay oo Garxajisa oo maaragtay Somaliland xoolaha ka joojiyey, hadda raba Farmaajo inuu geeyo ka shaqaynaya, raba siduu odayaashu u gatay Farmaajo in reer waqooyiga u gataan, Jamhuuriyadda Barkeysa u gataan, ayaa soo shaqo tegay. Galley uu beegaya, galley. Magaaladaadii uu joogaa, adiguu ku dhibaateynaya, laaluushuu kaa qaadanaya. Khayr hal maalin kama hadlo. Jijila waa ku salaam walaalkay. Cumar Finish hal maalin kama hadlo, kama hadli karo. Waa la xaniya tumay maha. Marka beere kale ina aadamaha, marka adiga oo walaalaha Soomaaliyeed ina aadamaha, shalay adaa kaaga taageeri waayey, asagaa shalay maaragtay kaa fadhin waayey. Kan hadduu u joogo hadiidin, nin walba xaafadiisa waay. Muxuu ku rabaa? Waxbuu siiyaa, baabuuruu helayaa friya. Maxkamadda hadda waxaa beerahu dhacoyaa, xajar taliyaha sheegin, beeruu dadku dhacoyaa, buhoodu ka yimid, beer ma lahan, Afgooye beer ka dhacoyaa. Nin waa yeela 94 jir ah. Maxkamadda ninkaana u jooga hadda, waa loo xukminayaa. Adiga ma hadli kartid, sargaalkaaga waa xaran yahay, wax fahmaayo, waa la dilayaa. Halkaana been la fadhisaa. Marka Facebooka madaxweyne ku raadinaysaa beena, nin soo cararay, rag soo cararay. Gudaha loo baahan yahay ninka loo gudaha. Fiiri, gudaha tag. Shalay taariikhdaada maxay ahayd? Maxaa samaysay? Muxuu xaalkaagu yahay? Inaa ogaatid waay. Wax ma iska celin kartaa waay. Farmaajo dabada koollo ku wataa, kursi markuu wareejinaya, ma iska celin kartaa waay? Su'aasha xaniyaheeda ma leedaha waa. Marka adig dhibkan shalay Shabaabka Xamar jooga yaa ka saaray 1 kilomitr? Ciidamada shalay ayadoo laga baqaayo yaa qortay? Yaa la garab istaagay? Yaa meeshaan soo gaarsiiyey? Waxa xilligay kala leeyihiin. Xillina waa meel degan Oo adiga aa lagu dhiibaya wax ka wadi karta, xilna waa meel shaafto u baahan. Inaad dhimato ma rabta adi? Ma rabtid. Waxaa rabtaa kursi qabow inaad fariisato oo Fahad Yaasiin boorso qadar ka keenay oo kugu fariisiyo. Hadda waxaa ku jirtaa waiting list, waiting list waxaa ku jirtaa Fahad Yaasiin ku jirtaa. Fahad Yaasiin beesha shanaad ay ku joogaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, agaasimaha guud oo wasaaradda maarata arrimaha dibadda, sirdoonkii Soomaaliya, xogeen meel kasto ma dhacaan. Hooriska ugu weyna Cabdiraxmaan Guulwada u haya. Teetag Cabdiraxmaan Guulwada u leeyahay, ma sheegi kartaa yaa dhabarka ku soo qaaday adiga? Farmaajo muxuu bixinayaa? Farmaajo wuxuu bixinayaa guri, wuxuu bixinayaa mushaar joogta aan lamid ah, wuxuu bixinayaa free dadka in la dilo aan loo qabsanin, bajaajlayda la dilo, ninkii dilay sigaar iska caba halkaas iska fadhiyo. Wuxuu bixinayaa cadaaladda ninka ku haaya adiga oo guryaha lagaa dhacay, laluushka dilaya darmusu kale inuu maarta soo faayaro. Wuxuu ku hayaa saraakiisha Shabaab kaa saartay in tartiib loo dilo. Wuxuu ku hayaa ninkii maalin Xashiikh Salaam xilka laga qaado, ninkii Shariif Salaam xilka laga qaado. Adiga laakiin shalay waxaas ma samaynayn, waa ka xeshoonaysa sooma? Maamul goboleed Soomaaliyeed diyaarad kama celinayn, tacsi iyo meed u socdo ma soo celinaynin, dhaqaale maamul goboleed kama jarayn, waa siinaysay. Kanaalkii aan soo xiray haddana la furaya ma dhihin adiga. Taas waa tii Sheekh Muuse. Aan u degno marka isku milanka Shabaab iyo dowladda. Adigaa lagaa qaadaa mar walba gaari buuxo oo Xamarka baxaya Bakaaraha $1000. Mariixaan iyo Murusade kala qaybsada. Dhinacaasna Abu Muscab ayaa ka soo qaada oo Mariixaana, intana Caldheeraa ka qaada oo Mariixaana. Godanaa kuu fadhiya oo uu matalaya ra'iisul wasaaraha madaxa fiiqan leh. Waa kala wareegsan tahay adiga marka. Booska Daahir Aweys kheyraa kugu jira. Waa siday tahay habkaan u sharaxayna dowladda soo shaqaysa waa. Booskii Atamna Farmaajaa fadhiya iyo Shangaloole, qalinka dowligana ayagaa ku haya. Waxa gubanaya waa adiga, mana rabtid inaad ka baxdid. Qaran beenaa lagaa dhaadhiciyey, xidigaa raadinaysaa, laaluushkaa qaadataa, Allah ka fogaatay, ma xishoonaysid, damiirkaagu ilmahaaga iyo dalkaaga ka nixi maysid. Boogtaadu waa la ogaaday inay laaluush tahay. Marka ninka uu ka baqayana waa daba taaganta, u qirimaysa. Caydiid Allah u naxariisto, booskiisu igu jira maanta Shariifka aniga. Maanta stesa music waayo, the only neger uu ka baqaayo Farmaajo ninkaas waayo. Adigoos wallahi daba kaa dadinayn, qof kalousan daba ka dadinayn, ninka uu ka baqaayo uusan dhihi karin waa ku darsaday. Habanagood waa la shiray, Villa Soomaaliya lagu shiray, ku darsiyaa laska soo hadal qaaday hal sana iyo wax lamid ah. Xalimeeraya maarata laga warsugaa beesha caalamka. Farmaajo xarashay u haysaa. United Nationka ninka u fadhiyey oo adduunyada dhan soo xulatay oo ku xaaray xaar ku sii daayay, laakiin dacwadeeda iyo kadhidhigeeda yaa iska lahaa? Khayraa iska lahaa, kama faa'iidaysan. Waa guulwaday. Dhagaxaana lagugu gooyay, dhagaxaan kalena waa lagugu daray. Caalamka raalli ka maa waxaas, laakiin Khayraa raalli ka ah. Hadduu Khayra matalaad la imaan lahaa, Cumar Filish matalaad la imaan lahaa, waxaan waa diidan ilaaheen. Aa wasiirka arrimaha gudaha ma jiro, maalin caduu bixi lahaa Farmaajo. Waxaa la waayey wax challenge gareeya. Wax la challenge gareeyo oo Farmaajo uu ka boqo madashaas iyo guddoomiyahaasa ka jira. Ogow marka, adiga laftirkaaga ayaa dulun ku jira. Saraakiishaada waa la dilooya, waa la baabi'inaya, adigaana baabi'inaya. Maya inaad tirahdid waay. Waxaan aadaynaa video kaloo caddeyntaa marka. Guys, aamusaya qoryaha. Come on guys, fiiri lacagaha la cunay, fiiri yaa qofkaan soo cunay. Ukaadi aan dhamaysto programka, aan dhamaysto programka. Markaan dhamaysto kadib aan hadal ogolahay. Programka aan dhamaysto, please.
Iyo 500,000 oo dollar. Sheekh, runta sheekh, adiga waxay cuneen sheekh.
$1,500,000 ay cuneen. Laamidaa kuu dhisanayna.
Jabuuti laga keenay waa cuneen.
Waa cuneen. Qaraana kuu dhisanay dheen, waa cuneen. Waxay qabteen biyaha, wax ma qabteen.
Waxay soo direen injineero. Injineero maxay tahay? Nin saa goob ka yimid ma injineer? Anaga waxaas noo sheegeen.
100 jawaano, 100 jawaano ee diyaar ka soo saareen. Maxay qabaan 100 jawaano?
Jawaanada maxaa keenaya? Taa maxaa ku samaynayna?
Waa kaasaa marka dadkaasaa u baahan caawimaad u baahan. Waxay u baahan tahay in dadkaa la caawiyo, in dadkaas wax loo qabtay u baahan tahay. Wax loo qabtay iska daaye, lacagahoodaa la cunaa, midka loogu soo dhiibaa cunaayo. Waxaan gelaynaa programkana marka Zelfia.
Bogagga hore ee wargeysyada ugu caansan dalka Talyaaniga waxaa aad u hareeyey sheekooyinka ku gadaaman noloshii Silvia muddadii 18-ka bil ee ku qafaalaneed meelo ka mid ah Soomaaliya. Romano ayaa waxaa beegsanaya xilligan ololaha nacaybka ee kooxaha garabka midig ee Talyaaniga kadib markii ay waddankeeda dib loogu celiyey. Waxa uu ku tilmaamay argagixiso cusub Aisha ex Silvia siyaasiga kale ee Alessandro Bocono oo ka tirsan xisbiga midigta fog ee cunsuriga ah ee Lega Nord. Siyaasiyiinta dalka Talyaaniga qaarkood ayaa sheegaya in iyadu ay dooratay diinta Islaamka in ay qaadato, waqtiga ay fursadaha leedahayna ay akhriso Qur-aanka Kariimka. Silvia Romano waxa ay diinta Islaamka qaadatay intii Al-Shabaab madax furashada u haysteen, magaceedana waxa ay u bedeshay Aisha, sida waxaa laga soo xigtay xubno ka tirsan ehelada gabadhan 18-ka bilood ku afduubaneed Soomaaliya ee dib loogu celiyey dalkeeda hooyo ee Talyaaniga. Xukuumadda Roma ayaa la sheegay in ay soo deynta Romano ku bixisay madax furasho dhan 1.5 milyan oo euro ah, una dhiganta 1.6 milyan oo dollar. Dowladduna weli ma aysan xaqiijin arrintan. Hase ahaatee, ururka Midowga Yurub ayaa waxaa u yaala sharci dhigaya inaan lacag madax furasho ah la siin karin kooxaha wax afduubta iyo kuwa xagjirka ah. Alessandro Sallusti oo madax ka ah wargeeska Il Giornale ayaa Twitterka kusoo qoray.
Aada u mahadsantiin beshinkiina. Waxaan rabaa marka inaan si tartiib ah oo degan oo inaan dabaal ahay camal ay iga dhaadhicisaan. Marka lacagtan waxaa lasoo marsiiyaa lagu leeyahay safaaradda Turkiga. Turkiga iyo Qatar way wada socdaan. Turkiga dowlad annaga wax noo qabataan u aragnaa, wanaag noo qabata, laakiin sheekadan sheeko oo waxay noqonaysaa inay Qatar u shaqayso. Qatar waa meel argagixiso oo waddankan uu ka degi la'yahay, boorsana noo keenta sanadkii mar, wax kale nama siiso. Argagixisaday biishaa iyo jabhadaha. In marka Turkiga lacagtaas ay soo marto oo Qatar kala shaqeeyo oo naagtan lasoo sii daayo, gabar masaakiina waaye, way fiican tahay in lasoo sii daayo. In dadka la afduubto waa wax qalad ah, laakiin yaa soo daaya waa marka, yaa Shabaabka la hadlay waa marka. Fiiri, in qof bini aadan la afduubto qalad waay. Annaga hadda muslim nahay, masaajidaan kulana, meelahan waa joognaa, weli waxaan degannahay meelaha ugu daran oo caddaanka degiina degannahay. Cidna baadagaraysa male, cidna afduubata male. Macnaha ka dambeeya waxay tahay ayagaa u dirtay, Qadaraa u dirtay, Qadar Charity u dirtay. Baleenkan wuu soo bilowday, Fahad Yaasiinaa ka dambeeyey, Fahad Yaasiinaa wata, Fahad Yaasiinaa la hadlay, lacagtii ha timid, Kolonajiis iyo Fahad Yaasiinaa soo sii daayay gabadhan. Sirdoonkii Soomaaliya qaranka ayuu fadhiyaa. Khayra ma ka hadla arrintaas? Khayr kama hadli. Marka adiga ma ka hadli kartaa Xamar jooga? Maya. Shala laakiin khaylaada waa dheeree sooma? Maanta waa aamusan tahay. Waay, wasiirka arrimaha gudaha ma ka hadli karaa? Fiirde, waddanka wasiir arrimaha gudaha ka shaqeeya hurdo dheer ku jiraa. Asulidiitu walaalkay Xasan Macalin, waxaa lagugu mashquuliyey oo lagaaga jeediyey doorasho internet ah oo madaxweynaha u tarmayso iyo doorasho gobolka Banaadir. Gobolka dada iskale, cadaaladiisna hal afay ka bilaabanaya. Horaan kugu sheegay, dadka iskale u taallaa, ma la dhisi karo. Laakiin tan ma ka hadli kartaa adiga? Maya, walaalkaa ku mashquulsanta adiga, adaa isku mashquulsan, adaa shaqaynayo. Fahad Yaasiin ayaa soo sii daayay.
Sirdoonkii Soomaaliya kuu fadhiyaa, ciidamo Haram Casridaa magaciisa kuu samaystay. Waxaa saraakiishii weeraraya Shabaabka la dagaalay waa asaga, waxay u xiran yihiin waa asaga. Maalin qura baarlamaanka loogama yeeri karo, lama hadli karo, waa baqaa baarlamaanka. Cali Dheeraa wuxuu fadhiyaa Villa Soomaaliya. Yutika marka dimuqraasiyad iyo hadal nimanka inay ku tagayaan, no, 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 no. Nimankaa mandatekooda markay dhammaystaan, ninka keliya ay ka baqayaan waa guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif iyo madashaasay ka baqayaan. Saaxiibtinimada ma ahan godan kugu tuuraa. I know Xasan iyo Faarax inay saaxiibo yihiin. I know Faarax inuu ahaa halbeega ugu weyn dowladdaas waday, laakiin Faarax iyo Fahad waxay noo keeneen kacaan inay nagu dhaliyaan. Farmaajo noo keeneen, dhaqaalaha naga dhigay, dhagaxaan magaalada Muqdisho ku gooyey, nin doorkeena dilaaya, na qarxinaya, na dhibaataynaya u keenay. Beri marka sideen ku aamini karnaa? See nagula sii joogi karaa? Marka Cabdi Xaashi shala waa ka joogi weynay, gabar annaga u qabaa. Maxamed Yuusuf sidoo kale waa laga joogi waayey. Sheekh Baaruud waa ka joogi weynay shalay. Beri sidee nagula joogi rabaa marka kacaankaan dhaliyo dowladdan wuxuu leeyahay waa ceejina qofku u yimaado? Sidee beri marka loola joogi karaa marka? Dhibkan yaa ku gaarsiiyey? Kulli sirdoon ay ahaayeen. Morgan Xamar uu joogay, ina caddaa hay. Cabdullahi Yuusuf markuu Villa Soomaaliya u galay, hadda Farmaajo Villa Soomaaliya u joogaa, adigaa haya. Way yaqaanaan nin doorka, way yaqaanaan ninka kaftanka adag, way yaqaanaan ninka wax fahmaya. Howlaa kugu socota, dhar cadaa kugu socoto, bistooladin loo qaybiyey. Sargaalaa ugu dambaysaa Boondheer lagu dilay, waa iyaga soo tababarteen. Hurdo dheeraa ku jirtaa. Marka aan ku dhahayno xaafadaada yaa degan, xaggee tahay, qofkan muxuu ka shaqeeyaa, intuu aadaa, hawshiisa maxay tahay, inaad samaysida loo baahan yahay. Looma baahno inaad dhagweyn iska noqoto. Bax waa kaasi, Garowe tag, yaa damiinka lagu leeyahay. Bax Kismaayo tag, waa lagu wareysanaya. Bax waxaa tagtaa meesha la leeyahay Hargeysa tag, waa lagu wareysanaya. Meesha xalaq mareenkaa waa meeshaan, waa loo soo fuduudaa. Wahaabiya istictisaam saacadda dib u celi. Sheekh Baaruud markuu ku imanayay waa qalloconay, baabasiir uu qabay, waa kugu naaxay. Ugaaska Marixaani ka sheego jiiskaa shala fiiri, maanta suu ogyahay. Fiiri, fiiri yuulka awe, maku soo dhex galaa maanta yuulka? Makula sheekaystaa maanta? Kulama sheekaysto, dantu lahaa kaa gaaray. Marka Fahad Yaasiin inuu Shabaab la shaqeeyo oo naagtaas soo sii daayey, 1 milyan xoogaa lagu soo sii daayey, waxa way cad yihiin. Fahad Yaasiin beri Xamar suu ku joogaa marka xildhibaan xasaanadu raadinaya. Koonfur Galbeed uu tagay, ninuu ku darsaday, xasaanadu ka raadinaya. Waxay ku leeyihiin beeshanaada annaga nahay, xuquuqdayna ma haysano. Xase kala weynaa qaatay xuquuqdaada, asagaa qaatay, mana hadli kartid. Maxaa uga hadli laadahay? Shabaaba kugu dilaa. Ninaan ka fadhi weyne la yidhahdo maaragtay Shariif Jack, annaka wax ma lihin, annaka ma lihin, hebelo ma lihin. Fahad Yaasiinaa ku fadhiya. Ma hadli kartaa? Maya, ma hadli karta adiga. Allora ninka hadli kara ka dambe, marka ninka kaa saari kara waxaan ka dambe u coday, u foodgaree. Af Soomaaliya tan ma ku baxayso. Ninkii meeshuu ka qaada 1 kilomitr ka qaadaa jooga, Soomaali weyn isugu yeera, doorasho qabtaa jooga, haddana qaban kara. Xilligiisiyaa lagu jiraa. Marka aragnay waxaa soo samaysa adiga, wanaag waa samaysa, laakiin tan farlaa bay u baahan tahay. Tan haddii wadiiqadeedii laga baxo, xil isku joogo laga baxo, nin ka saari karay u baahan tahay. Uma baahna nacnac, uma baahna. Insha Allah way fiican tahay. Hadda ku horaa nin qaraabadhaa wuxuu yidhi, bal ibaaroo saxan gal ha lagu cuno. Fiiri, insha Allah waxaa ka horeysa xarakaada ka horreeya, waa wax wanaagsan insha Allah. Insha Allah wax aad u fiican waaye, laakiin xarakaada ka horreeya. Waxaa ka horreeya inaad aragto minis dadka diinta ku qaraaban jiray oo Idriis la qaylinayay maanta way aaminsan yihiin, talada dalkay hayaan, Fahad Yaasiina haya. Umul maanta waa aaminsan yahay in aragtaa la rabaa. Masaajidaadaa ka carartay, Cabdalay Cawradaa ka carartay, kii Macalin Dhiblaawaad ka carartay, kii Sheekh waxaa ka carartay maaragtay baalki odayga adeerka ishaag, kii Macalin Nuuraa ka carartay, ilbaxaa tahay, Wahaabiyaa qaadatay.
Mid xoogaa yar haystaa ku siixinaya marka adiga shilmaan yar haysta waabi kaasaa ku siixinaya. Masaajidka ay leeyihiin ayaga oo jabarta la yidhaha waa la aadaa. Rufyaanaa tahay, lacaga qaadata adig. Waxa kugu naaxiyana waa khayra ninkan kugu hayo. Waxaan arkaya odayaa meel soo fariistay oo ka hadlaya Soomaali Galbeed. Colaadda waa nacba aniga. Fiiri, colaadda wax ka nabaddaa ka fiican. Colaadda waa ka digina, colaad ma rabna anaga, ma doonayno. Dhagaxaanaa ku go'an magaalada ay joogaan. Xaad ayaa oday ka ah, wuu wareejiyey afhayeenka Hawiyena, waa aamusiyey. Hal maalin Xaad dhagaxaanta kama hadlo, dhibka ka socda kama hadlo. Arrin kaloo halisaa jirta marka. Fiiri, turubka marka la cayaarayo, haddii 19 lagaa qabto, foorada waa lagugu leeyahay. Hadduu dolar noqdona barbara waayo. Haddii 20 adigoo le 22 lagaa qabtana waa laga raayay. Waxaa la rabaa inaad fahamta siyaasadda. Qorqor 19 wuxuu ka qabtay Farmaajo. Dagaal waxaa la abuuray daaqsin la isku dagaalay oo laba beelo walaalo ah waa la qaboojiyey. Hadda mid kalea la abuuraya. Sargaal kasta oo waxgala oo la dagaalama Shabaab waa la soo bedelaa oo Galmudug wax u qabtay waxaa la keenaa Xamar. Cayaarta hadda ugu dambayso iyo xishood la'aanta ugu dambayso, baraagaha qofka asagaa iska leh. Qabiil walba baraaguu leeyahay, baraagtuu leeyahay asagaa iska leh, iskuma darsoomo. Marka ceelasha iyo baraagaha waa la wada cabaa, laakiin qolo walba waxay leedahay iyadaa qorsheyshan. Baleenka labaadaa wuxuu yahay in nin laguu keeno. Waxaa halkan baaqan waxaan u deerinaya madaxweynaha Garcia, ninka hadda lasoo bedelay hadiidin oo lagu soo wado, lagu soo magacaabay, waa daadaan siyaasadeed waay. Fiiri, waa laga xanaajinaa, waa lagu dandaansanaa. 99% Galmudug maanta way midaysan tahay. Midnimada lama ogola. Turubkan wuxuu noqonayaa Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo geesa, laba maamul oo mid xidid ahaan looga xishoodo oo abti ahaan looga xishoodo, oo ayagana xishoodka ay dhaafeen, biyo qaadeen, abtinimada wax ugu tala weysay Saynab iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaga ay leeyihiin ayuu haystaa. Marka waxaan rabaa dadka siyaasadda aan aqoonin, way isbedeshaa bahasha. Qofka xaqa u leeyahay guri waa geli karaa, wax waa raadin karaa, ama ha hela ama ha waayo. Masaajid meesha lagama addimuu haayo, waxaa siyaasadda waayo. Kuwii wada socdaa jambal isku dhigay. Habeenka ugu dambaysa hal sheekh 200 oo xildhibaan weysta ragaa boojiyey inuu tanaasulo ma ahayn, boojaa ku jirtay. Aniga haddaan habeenkaas maqli lahaa, ha tanaasulin aan dhihi lahaa, calafkaa intaa ku ekaa. Fiiri marka, iska fiiri hareerahaaga. Marka siyaasaa ku jirtay, waa caatobo filimkaas, ehel iyo qaraabaa leeyahay. Markuu qofka bedelo siyaasaddiisa, marka uu waxqabad u bedelo, waa la fiiriyaa. Marka sasaankeeda, sasaanka Galmudug ku socoto, sasaan Farmaajo farxad gelinaya maahan. Qoobka cayaarka siyaasadda meel kale u wareegay ha ku furin marka, cayaan ha ku furin marka. Ogow marka, haddaan aamusno oo aan dadka wax u sheegin, macnaheeda ma ahan in dadka ay wax maqlayan. Dadka way wax maqlayaan, waxay u baahan yihin qof haga. Always dadka waxay maqlayaan, qof hagay u baahan yihin. Aan kugu haga marka, ninkaan lasoo magacaabay soo dhawey. Hal nin waa wuxuu kaa qaadaya marka, laakiin ninka kugu dhex jira oo raba inuu aafo kugu noqdo, kaas taaka u dhig. Yaa waay kaas? Marka haddaan kugu daaraya. Adduunka hub layskuma wareejiyo. Ninka raba hubka inuu kaa qaado hadda garo.
Waxaad la socotaan
Ilaa muddo dheerba oo hadda aad kasoo bilaabaysaan 73-dii, baraagaha iyo dhulka dadka shacabka ah oo ay dhisanayeen mar kastaba waxaa ka taagnaa khilaafaad. Waxaan filayaa 79.
79-kii Siyaad Barraa baraagaha gubay, duugay, dhibaateeyey, weliba beel walaalihiisa oo Majeerteen la yidhahdo. Dhibka asagaa keenay. Kii asaga uu keenay ayuu rabaa adiga inuu dambi kaaga dhiga hadda. Markii cunuga dhashay dagaaladii ma oga waxa hore u dhacay. Baraag la gubo iyo dad la barakiciyo kacaankii u ahaa. Wuxuu doonayaa marka hadda adigu qoorta inuu kuu geliyo, adiga dambi qoorta kuu geliyo. Waxa asaga adeerkiisa uu sameeyey waayo. Waa nin Mareexaana, waa nin reer diini ah, waa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Ulajeedkiisa dhan waxay tahay hubka inuu kaa dhiga. Marka waa baaq ku socda Galmudug waayo. Ulajeedka ugu weyn uu rabo waxay tahay oo u soo saantirsanayo oo u socdaa waxay tahay inuu dowlad beena caataa kaa dhaadhiciyo, dhagaxaan magaalada Muqdisho ku goysay, laamiyada cashuurta aan lagu dhisaynin, dadku hadli karin, isbitaal la aadi karin, dadka ay dilayaan bac kasi ay siinayaan, saraakiisha target ay yihiin, Al-Shabaab ay dadka soo sii dayso sida Salafi oo kaleeto. Ayuu wuxuu kaaga dhigaya inay dowlad jirto. Marka hubka inaad ku wareejiso rabaa. Marka laamigan dheer adi aad degan tahay asaga uu ka caaganaa inuu yimaado rabaa. Marka wuxuu rabaa ilaha dhaqaalaha adi aad leedahay inuu kaa qaado rabaa. Marka si dabaalnimo ah oo maaragtay aan caqliga saliimka uu diidaayo oo aan xeshood lahayn wax kugu sheegaya. Marka aan ku baro marka inta aan ka aqaano kacanka oo aan soo gaaray aniga gable shimbirtaan iyo qaran iyo dowlad waa wax adiga lagugu gaado. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Baraagahaas waxaa loo burburiyey keliya daaq inayna ahayn, laakiin waxaan qabaa ilaa maalintaas waxaa ka jira mar kastaba ama gacan ka hadal ama
Baraagahaas waxaa loo dudumiyey kamid ma ahayn daaqo ku leeyahay, isagaan adeerkiisa dudumiyey. Cunuga marka maanta Dhuusamareeb ku dhashay oo Wahaabiyadda oo umul ugu haya asaga iyo oo ugu hayo ninka leeyahay Atam iyo ay ugu hayaan oo Fu'aad Shangalool ugu hayo, oo hadda Dhuusamareeb ay la wareegeen oo nin hadlay sargaala lasoo bedelay, Xamar la keenay, lagu xiray. Maxaa u sheegaysaa Shabaabka aan soo sii daynayno? Ayuu rabaa inuu dowlad ka jirto inuu kaaga dhiga meesha. Marka si fiican u dhegeyso dhuux hadalkiisa.
Oo khilaaf u dhexeeya dadkii deegaanka degayay. Arrimaha marka waxay keeneen in dad badan ku barakaco, in dad badan lagu laayo, in amni darra ay ka dhimato meeshii, in daaqii waxyeello xun ay soo gaarto. Waxay saamaysay amnigii, waxay saamaysay muxuu ahaa deris wanaaggii, waxay saamaysay daaqii intaba. Arrintaas muddada dheer soo taxnay. Mar haddii halkaa ay marayso oo arrintaasu arrin muddo dheer soo jirtay ay tahay, dowladda Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminayo waxaa la go'aamiyey arrimahan soo socda. Kow, baraag dambe iyo dhul dambe oo aan xukuumadda Galmudug ayna go'aaminin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinkooda, oo aan sharci loo haysanin inaan la dhisi karin. Maaha
Wuxuu rabaa ta adiga aad leedahay inuu ku dhaho ma dhisi kartid, ta Mariixaanka leeyahayna ay qaataan, in adiga lagugu cunoqabateeyo oo sharcigaas uu soo baxo, adiga keliya basificla uu ku qabto, baraagahaaga lagu qabsadaa la rabaa. Baraagta qabaalaha iskale weligeeda lahaan jirta, waa la degaa ilaa ilaaladii la jooga meesha. Sharci lagu xakameynaya marka oo adiga lagugu xakameynayo asaga ka soo baxay ayuu rabaa inuu kugu dowladeeyo magaalada adigoo jooga. Dhextaalka ugu weyn oo difaaca dhan ahna oo meesha yaalana waa gobollada dhexe. Intaasna waxaa ka keenaya midnimada la midoobay. Dhageysa weli wad warqad isagoo kuu soo qoraa baraa ku qaadan kartaa. Waa waxa hadda Xamar kaa haysto. Ragaa diif cunaya, mushaar lama siiyo. Baraagaha reerkiisu rabaa inuu siiyo. Marka adiga taada u dhaw sharci maaha, sharci darrada ma xishoodaan nimankan. Aqli kaa celiyaa loo baahan yahay ku baro ninkan. Marka warkiisa waa cad yahay, clear wuu cad yahay. Dhegeyso, aniga ma dhihin baraagaha asaga inuu sharciyeeyo waa.
Deegaankan Qalanqale, laakiin waa dhammaan dhul dambe oo aan xukuumadda Galmudug ayna go'aaminin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinkooda, oo aan sharci loo haysanin inaan la dhisi karin.
Dhegeyso.
Ma aha deegaankan Qalanqale, laakiin waa dhammaan Galmudug oo dhan, sababtoo ah waxaa weeye
Dhammaan Galmudug oo dhan ma dhisi kartid baraag ilaa asaga warqad uu ku siiyo. Dowladiisana waa Shabaab. Fahad Yaasiinaa xukuma, Shabaabka iyo kulanjiisa xukuma, naagaha caddaanka maaragtay lasoo qabsaday lacaga siiyaan, saraakiishii ku dagaalamaysay maaragtay oo shabaab kaa xidhisay ay la dagaalaan. Asaga ilaa warqad uu ku siiyo maahane ma dhisi kartid baraag. Waddanku waa federaal. Degmadeeda anaa iskale, taada adigaa iskale. Ama baraag aan ka dhisto, ama ashuun aan ka dhisto, ama aan ku rafto, ana ii taalla. Adiga ma kuu taalo? Adiga ma kuu taalo? Marka hawsha way sii socotaa. Marka hubka hodan sii gudbaa, meesha ugu daran oo tagaa, fiirso meeshu ninkaan halis waayo.
Arrimahaan idiin soo sheegnay oo amnigii wax u dhimay oo daaqii wax u dhimay oo dad badan oo ay ku leedeen, arrintaas waxay noqotay arrin marka aan bannaanka laga joogi karinin oo markaa dowladdu ay mas-uuliyaddeedii la wareegtay. Qodobka labaad waxa weeye oo furan dadka.
Dowladdaa mas-uuliyaddeeda la wareegtay. Tii canshuurta bixinaysay lixda kamilna deganaayeen dhagxaanaa ku go'an, mas-uuliyad kama jirto. Waa laysku dilaa, waa laysku dhibaateeyaa. Asagoo maamul goboleedana wuxuu rabaa inuu mas-uuliyad kaaga sheekeeyo si toosa. Ninkan waxaa u keensaday Farmaajo. Waxaa kursiga uu ka dhacay Mariixaha marka hoos loo dogo, beesha laleeyahay isheeg magaceeda, Wagardhac. Kursigan Wagardhaca lahayd, waa reer Diini. Asagaa wuxuu ku yidhi musuq maasuq caadi ah oo jifadii uu ka dhashay xaqa u lahayd ay ka qaylinaysaa reer Diini waayo. Asagu waxaa ka qaylinaya oo ka cabaadaya jifadii kaloo Mariixaan oo degmada ku lahayd meesha, halka degmo ku lahayd, oo la siiyey shanta wasiir, ragna laba laba wasiir la siiyey, 17 xildhibaan farta laga saaray. Ninkan iyo markay isku tagaan howlaha socda, haddaadan si aqlila uga hortegin, halis waxay gelaysaa maamulkaaga inuu carqalad ku noqdo, sida ku-xigeenka Jubbaland carqalad u yahay, Koonfur Galbeedna mid kaloo Mariixaana oo magaciisa Maxamed Samti la leeyahay asna ugu yahay. Ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaho iskaashaday waxay kugu noqon karaan carqalad maamulkaaga dhibaato weyn u geysta. Intaas waa dhibaatada meesha taala. Marka wuu sii gudbayaa. Marka fiir, ma xishoonaya. Wuxuu sii geli doonaa arrimo hub uu geli doonaa, inuu hubka kaa dhigo, macnaha sidaa gabar u noqoto gabar.
Daaqiisa meesha dhulka kan daaqa ah dadku waa wada degan yahay. Meel baa roob ka daahayaa, meel baa abaar noqonaysa. Meesha daaqa ah nin kasta waa u furan tahay. Galmudug waa u furan tahay, ninku meeshuu rabo inuu daaqo. Waad ogtihiin dowladdan hadda aan samaysanay ama aan dhisanay waa dowlad cusub. Waxyaabaha hadda aad kulligiin, haddii dowlad xoog leh maanta ay jiri lahayd, shaqaaqada halkan ka dhacday ama sida hadda loo wada hadlayo looma wada hadleen.
Dowlad xoog ba hadday jiri lahayd, shaqaaqada maanta ka dhacday meeshaan kama dhici lahayn. Waa waxay ku riwadaan dowladda xoog badan oo tii kacaankii oo kale ah waay. Macnaha waxaa waa soo qaqaban lahayn, dhagabaceera idin keeni lahayn, madaxa idinka garaaci lahayn, ma hadli kartiin. Maanta hubaa haysataan, baraagaha idinkaa iskale, magaalada idinkaa iskale, waa idinka qabsanaynaa si caqliga ah, dowladda idinka qabsanaynaa, xooggii dowladdan soo celinaynaa waa macnaheedu. Dhegeysa, ani ma dhihin, dhegeysa.
Waxaa taasi keenaysa waxaa weeye inaan weli dowladdu ay lugaheedii waxyaabaha hadda aad kulligiin Haddii dowlad xoog leh maanta ay jiri lahayd, shaqaaqada halkan ka dhacday ama sida hadda loo wada hadlayo looma wada hadleen.
Dhegeysa.
Waxaa taasi keenaysa waxaa weeye inaan weli dowladdu ay lugaheedii isku dibaridan, laakiin way soo socotaa sida dhulka aan maanta uga hadleen oo kale in hubkana looga hadlo ama ha waaweynaadeen.
Way soo socotaa dowladda xoog badan sida maanta aan uga hadlayn dhulkan in hubkana looga hadlo. Farmaajo 4 sanaa la doortay. Dowladdaana dowlad xoog badan ma waa federaal, waa maamul goboleed oo ayaga dadka iskale. Way soo socotaa kulliga. Marka uu kusii digaa dowladdii xoog badan, macnaheedu waxay tahay doorasho ma qabanayno, waddanka waa qabsanay, annagaa iskale, xoogan ku haysanaa. Markay taas imaatana madaxa idinka kawanayna, marka hubkaan kaa qaadayna. Dhegeysa marka, aniga ma dhihin, wasiirka arrimaha gudaha dhow.
Hadda aan samaysanay ama aan dhisanay waa dowlad cusub. Waxyaabaha hadda aad kulligiin, haddii dowlad xoog leh maanta ay jiri lahayd, shaqaaqada halkan ka dhacday ama sida hadda loo wada hadlayo looma wada hadleen. Waxaa taasi keenaysa waxaa weeye inaan weli dowladdu ay lugaheedii isku dibaridan, laakiin way soo socotaa sida dhulka aan maanta uga hadleen oo kale in hubkana looga hadlo ama ha waaweynaadeen ama ha yaraadeen. Waxaanan marin doonaa haddii Alla idmo xeer baarlamaan baan marin doonaa. Waad ogtihiin hubka haddaan gacan
Waa inaan hubka ka hadalnaa.
Waxaan marin doonaa xeer baarlamaanaan marin doonaa. Macnaheeda baarlamaanka Murusadaa jooga, asaguna waa Mariixaan reer Diini. Guddoomiyaha baarlamaanka 17 xildhibaan waxaa iskala Mariixaan, 14 iyo 12na waxaa iskala Murursade, waa 28. Baarlamaanka marka wax la marinayo, marka hubka in lagaa qaado la marinayo, asaa kuu sheegaya. Xildhibaano ayaga ay keensadeen oo Al-Shabaabaa jooga, doorashadooda camera laga duubay oo ay ku riteen. Sharcigaas marka halisuu kugu yahay. Ku-xigeenka madaxweynahana waa ayaga. Haddii sharcigaas lagu baas karaysto hubka in lagaa dhiga ah, waa dhibaato adig kuu taalo. Aniga ma dhihin, isagaa dhowey. Wuxuu ku kalsoon yahay baarlamaanka in xaqdarra loo siiyey 17 xildhibaan, Murusadana loo siiyey dhowr iyo toban loo siiyey, isku darkooda 20 iyo xoogaa noqonayo. Inta kale wuxuu aaminsan yahay lacaga inuu ku gudbin karo sharcigaas, lacaga la siin karo uu aaminsan yahay. Laakiin ninkan waxaan rabnaa inaa il gooni ku aragtaan. Marka Qoorqoor ma ninkaanu iska celiyaa, ma walaalihiisu iska celiyaa, ma waxbuu qabtaa? Kan marka kan kalsoonida ka qaba baarlamaanka inuu geyn doono hubka inuu kaa dhigo ayaa u baahan ka hortag u baahan. Cid ka hadlaysa ma arkaysid, cid soo tabinaysa ma arkaysid. Qorqooraa ku dhegan tahay, Fiqiyaa ku dhegan tahay. Fiqi marka iyo Qorqoor ma kana iska celiyaan, mase adiga iska kaa celiyaan? Siyaasadda waa marba jawi waaye. Ninkaa marka baarlamaanka wuxuu ku kalsoon yahay, wuxuu ku kalsoon yahay inaa caado qaato tahay, laluusha aa qaadatid. Wuxuu ku kalsoon yahay xildhibaano adiga aada soo xulinin oo Fahad Yaasiin soo xulay in meesha la keenay.
Gacan koontaroosha ayna
Wuxuu ku kalsoon yahay inuu sharcina kugu marsiin karo, rufyaan adigoo aana kugu shaqaysan karo. Tan marka ayaa waxa aa khatar soo taagan waay. Midaanaa la rabaa marka inaad aragtaan, aa indhihiina furtaan. Dhegeys wuxuu dhahay, waa kugu soo celinaa.
Jirin hubkana looga hadlo.
Fiiri.
Ama ha waaweynaadeen oo u furan tahay Galmudug waa u furan tahay ninku meeshuu rabo inuu daaqo.
Ama ha waaweynaadaan ama ha yaraadaan. Dhegeyso.
Waad ogtihiin, Galmudug waa u furan tahay ninku meeshuu rabo inuu daaqo. Waad ogtihiin, dowladdan hadda aan samaysanay ama la dhisanay waa dowlad cusub. Waxyaalaha hadda aad kulligiin, haddii dowlad xoog leh maanta ay jiri lahayd, shaqaaqada halkan ka dhacday ama sida hadda loo wada hadlayo looma wada hadleen. Waxaa taasi keenaysa waxaa weeye inaan weli dowladdu ayna lugaheedii isku dibaridan, laakiin way soo socotaa. Sida dhulka aan maanta uga hadleen oo kale in hubkana looga hadlo.
Hubka looga hadlo.
Ama ha waaweynaadeen ama ha yaraadeen, waxaanan marin doonaa haddii Alla idmo xeer baarlamaan baan marin doonaa. Waad ogtihiin, hubka haddaan gacan koontaroosha ayna jirinin dhibaatada uu geysan karo ama dhibaatada uu dadka u geysan shacabka waad ogtihiin. Waxaa weeye marka hubka inuu
Waa runtiis. Hubka gacanta Farmaajo ku jiraa hadda. Waxaa lagu dilaa bajaajleyda, waxaa lagu dilaa sarkaalka ka fikirka duwan, waxaa lagu caburiyaa dadka Muqdisho. Wax mataladan kuma haystaan Kheyre iyo kuwa dadka u taliya. Haddii hubka ka gacanta loo geliya saan u hadlaya, marka macnaheeda maxay noqonay? Waa same thing, stesa music. Waa marka in lagu qabsaday. Waa marka waxaa lagaaga baqaaya waa hubkaaga, sooma? Hubkaaga shalay waxaa kula dagaashay Shabaab, waa ka saartay hogaanka, nabadu ku yahay. Macnaheedu waxaa waaye Fahdaasiin Shabaab waa Shabaab, ha imaato. Waa marka Shabaab markay imaato dadkii ka saara ha cunto. Waa marka baabaysa. Waa marka halkan burcad ee degan tahay Shabaab ha ka soo dhaqaaqada. Waa marka yaa kow lagu bilaabaa? Marka Qorqoorka laftirkiisa lagu bilaabaya, asaga lama taabanaya. Barkee Abu Muscabaa u jooga, telefon soo diraya. Guddoomiyaha baarlamaanka mana taabanayo, Cali Dheeraa difaacaya, dadka kalaa la leynaya. Marka taasuu ku wadaa marka ninkaa. Marka ma aragtid, marka waxyaaba kalaa lagugu boojaya, marka boojo kalaa aadaysaa. Marka aan ku barna marka reer Diini iyo xishood la'aantooda. Dhegeyso.
galo gacan aamin ah oo ilaalin karta oo wax badbaadin karta oo amar la'aan aan cidna ku ridinin hubka inuu galo weeye.
Fiiri, gacan aamina oo wax ilaalin karta oo badbaadin karta. Shalay waa lagu wareejiyey, Aamina lagu wareejiyey. Adugu sudfaa lahayd, laakiin anu sudfa ma qoro, ceyraan u aqaanaa. Madaafiicda lagu garaacay Rinji waa ogeed oo looga saaray meesha nimankii, ayagoo wax walba ogolaaday, heshiis la galay, laga tuura meesha. Sababta loogu tuurna ay tahay Shabaabay la dagaalameen, ciila loo qabay. What's gonna be next marka maanta? Marka ilaan shalay xoog meesha kuma imaan nimanku.
Heshiisaa lagu gaaray, madaxtooyada lagu wareejiyey, elaboorkaa lagu wareejiyey. Kheyraa seexseexday, wuxuu iska dhigay wiilkiinii, waa idiin ooyey, waa idiin boolo xufteeyey. Heer waxaa la gaaray dad ehelkaa walaalahay ah oo la dhacsan yihiin Kheyre oo ka dhaadhiciyey madaxweynea noqonayaa, adigaan waxba isiinayaa, wiilkiinii aan ahay, maaragtay, sharoobbaa la cabay, mushaariyaa la laqay, anaa idinla jooga, anaa idin matala. Emotional iyo dhaqaale iyo seexseexad. Kan marka wuu ka duwan yahay, sharciga ku adeegsanaya, asagoo kuu haysta xildhibaano ku filan, asagoo kuu haysta guddoomiye asaga isla joogaan, asagoo kuu haysta anytime inuu tallaabo qaadi karo. Laakiin wuxuu iloway meesha inay Galmudug tahay. Waxaa marka ku daaban walaalkaa ku daabnaan doona. Marka walaalka marka ku daabnaan doonaan la hadlaynaa. Marka ninkaan marka ardaalka ah asaga wax kaama qaadi karo, laakiin walaal kaluu kusoo daabmaya. Walaalkaasaa marka barbalaan ku gelinaya. Marka adiga kuwaasaan ka digaynaa marka inuu kale iska dhigaa. Shalay wixii dhacana aan ognahay taariikhdu umul maahayd, adigu maalin kasta wax kugu dhacan maahan. Dhegeyso.
Waxaa halkaas markay kaga cad wixii hadda maanta halkaan uga dhawaaqnay iyo waxa soo socdaba. Dowladda Galmudug wixii ayadu ay xaq u lahayd, hadday dhul tahay, hadday amni tahay, hadday adeeg tahay, kulli inay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadatay. Waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha amniga ama la amrayaa dhammaantood oo Galmudug inay arrintaas sida ay tahay u fuliyaan, maadaama arrintaas muddo dheer ay gacan ka hadal.
Hay-adaha amniga waa inay siday taa u fuliyaan, sida Muqdisho uga fulisay sargaal Daahir, sida loo weeraray, Ilahay ku mustacaan, maaragtay, Bila Afdheer, sida saraakiisha Muqdisho ugu xiran yihiin, sida Shabaabka lacagta ay uga qaadato markii maaragtay Al-Shabaab ay soo disiidanaysa wax. Hay-adaha amniga kuwaasay noqon doonaan. Marka Daahir Sheekh Axmed kuwii dilay kaloo noqon hayadaha amniga. Marka amarkaa markay qaadanayaan waa soo dila saraakiisha, soo dila, waa dadka idinka fikirka soo dila. Waa marka baarlamaankana annagaa idiin marsiinayna. Marka taasaa kugu soo socota. Marka waa midda u baahan ka hortagga, aada ugu baahan. Middaasaa loo baahan yahay inaad
Shacabka Galmudug ay ku keentay, hadday amni tahay, hadday adeeg tahay, kulli inay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadatay.
dhegeyso,
Waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha ama la amrayaa dhammaantood oo Galmudug inay arrintaas sida ay tahay u fuliyaan, maadaama arrintaas muddo dheer ay gacan ka hadal iyo dhibaato ay shacabka Galmudug ay ku keentay.
hay-adaha amniga
Waxaan codsanaynaa hay'adaha amnigu shaqooyinka uga aadan inay ka qabsadaan. Waxaan sidoo kaleeto amraynaa degmooyinka oo dhan Galmudug, meel kasta ha joogeen, amarka sidaas inay u qaataan. Meel aan muxuu ahaate si sharciga lagu bixinna aan cidna iska xaarxaarinin, cidna dhisan karinin, cidna baraa ka samayn karin. Mar saa haddii la yiri, waad ogtihiin inta maanta dhisan xataa dowladdu oo usoo socota. Dowladdu dhulka yaa iskale ama dhulka badso ama ku yaraatay, lacag baa beri lagaa rabaa. Marka hore warqadda sharciga ahayd baa lagaa rabaa dhulka ku qaad.
Inta hadda dhisan dowladda usoo socotaa weli lacag baana lagaa rabaa, warqadana asagaa bixinaya. Reer diini ah weligii ma arkin baraag lacag laga qaadayo. Waa cunaqabateen, waa barakicin. Dadka meelaha ay ka cabaan ceelasha iyo baraagaha haddii laga qabsado way kacayaan, way soo malhaadayaan. Waa waxaa hadda Xamar looga tahriibi rabo mar dhow oo dhagaxaanta loogu gooyey, loo sii badiyey. Guddoomiye baarlamaanka hadlaya ma jirto, guddoomiye maaragtay gobob Banaadir ka hadlaya ma jiro, xildhibaan ka hadlaya ma jiro. Waxaa lagu cabsigeliyey Cali Dhaare. Tan marka yaa la keena? Marka kulley Shabaabka la keena lagu cabsigelin doona, waa sugaynaa. Marka ay soo direen Fahad Yaasiin iyo dhulkii dhan ayuu rabaa inuu kaa barakiciyo. Waa biyaha, waa baraagaha meesha lagu nool yahay, xareedda Ilahay keena lagu kaydsado, asagaa bixinayo. Dhegeyso.
Marka labaadna waxaa daba socda waxaa weeye in lacag joogtaa lagaa qaada, sababtoo ah
Marka labaadna waxaa daba socda in lacag joogtaa lagaa qaado. Lacag joogtaa shalay goofafkiyaa ku baxay, waxaa ku dhacay ninka leeyahay Cabdi Xoosh. Goofuu kaa qaadanaya 40 boos, 50 boos, 6 bilood haddaa ku dhisi weysid waa lagaala wareega. Hadda baraagta lacagaa lagaa rabaa canshuur ah. Nin baadiyo jooga, xoololey ah, income aan lahayn, oo bishii ama 2 bil $100 loo soo dira, ma dhiibi karaa baraag canshuurteed? Haddaa macnaha canshuurta dhibi weysa waa lagaala wareega. Waa marka waa nidaamkii kacaanka oo lasoo manguuriyey, kaadirintii kacaankaa timid. Dhagaaga fur, aniga ma dhowhayo, laacabkaana dhow.
Dhulka ownershipkiisi markii dowladdu ay ka baxday ama lahaanshihiisii, wuxuu keenay in qofku meeshuu raba dhagax iska dhigtay, meeshuu rabo uu jeexday, isagu kilomitarka uu rabo oo ku fiican uu isqaatay.
Baraag meeshuu rabo iska qodanayay, ninkuu rabo.
Dhegeyso.
Meel aan muxuu ahaatay si sharciga lagu bixina, aan cidna iska xaarxaarinin, cidna dhisan karinin, cidna baraag ka samayn karin. Mar saa haddii la yiri, waad ogtihiin inta maanta dhisan xataa dowladdu waa usoo socotaa.
Waa usoo socotaa.
Dowladdu dhulka yaa iskale ama dhulka badso ama ku yaraatay, lacag baa bari lagaa rabaa.
Lacaga lagaa rabaa.
Marka hore warqadii sharciga ahayd baa lagaa rabaa dhulka ku qaadan lahayd ama baraagta. Marka labaadna waxaa daba socda waxaa weeye in lacag joogtaa lagaa qaada, sababtoo ah dhulka ownershipkiisi markii dowladdu ay ka baxday ama lahaanshihiisii, wuxuu keenay in qofku meeshuu rabo dhagax iska dhigtay, meeshuu rabo u jeexday, isagu kilomitarku uu rabo oo ku
Calaa kulli xaal, waa marka hubka lagaa qaado, marka lagaa qaadayo wax walbo way caddaysteen nimankan inay gacan bira kugu qabtaan. Adinkaa laydinka rabaa marka inaad ku baraarugtaan ninkan, inaadan u noqonin masaarta daabka gelaysay oo howlaha uu samaynayo u fududaynayso. Baraag canshuur laga qaado weligay ma maqlin. Nin reer baadiyaane oo xoolo dhaqata ah lacag canshuur ma dhiibo, reer guuraa ma dhiibo. Ulajeedadu waa taasaa. Marka ninkan waa dhibaato hor leh oo soo socota, kalsooni buuxdana ku qaba inuu baarlamaanka geyn doono hubkan inuu kaa dhiga uu rabo. Adigaa lagaa rabaa marka inaad u noqonin garab dadka gogoynayo. Bannaanka istaag, aan la shaqaynin, hubkaagaa iska dhiibin, baraagtaada adigaa iskale, degaankaaga adigaa iskale, baraag canshuuraha ka dhiibin, sharciyo caataayo kuu samaysanin. Waxay intaas dhan ku maraysaana waa markii hubka lagaa dhigo. Waxaan uga fadhinaa marka inaan aragno Qoorqoor inuu dadkiisa ka naxayo in kale oo ninkaa meel naga saaro hadimooyinka uu soo wado iyo inuu la og yahay waqtigaa noo sheegaya. Marka soo far so good, waxaan u jeednaa in turubkii 19 laga qabtay oo fooradii ay dhacday. Miro dhalinteedaan sugaynaa marka, miro dhalinteedaan sugaynaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, waa idinku daahay. Ogow marka, cadaaladdana waa inay shaqaysaa, caqligana waa inuu shaqeeyaa. Iska ilaali wahaabiyada, ha ka faanin masaajidkaaga Macalin Dhiblaawe, kan Cabdalle Cawrarana ha ka faanin, ha ka faanin ka Macalin Nuur, yaan lagu gaadin. Ilaa hadda kama hayno baaq sanamyada, kama hayno ninka wakiilka ka ah maaragtay wahaabiyada ixtisaamka ah oo asxaabadiisa waddanka ay haystaan, Jaallo Umul. Asnaamta taalla magaalada Muqdisho weli jawaab ugama hayno. Xisbi furta haddaa wahaabi tahay, xisbi fura haddaa ixtisaam tahay, qadar argagixisadeeda ha iisoo korin, dhabarka nin walaala ha soo korin. Doorashaan ka rabnaa Farmaajo, 6 biloodaa kuu hartay, ma jiro kacaan ama dhagaxaanta soo badi ama iska daa, adigay kuu taallaa. Doorashaa ku timid, doorashaa ku baxaysaa, waa inaad doorasho qabataa. Xaliimo Yarey waxa usoo dhibi lahayd ka fikir, ama sanad iyo 2 sano iyo aday kuu taallaa. Haa, buluugga maya, huruudda horaan usoo marnay. Waxaan kaa rabnaa waa doorasho, xoog naguma haysan kartid, mana dhacaysa taas. Barbareenka iyo kombaleenku waa Khayre, asagaa kursiga nagu matala, asagaa ku guulwadeynaya, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka amniga, waa duqa magaalada Muqdisho, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa ku-xigeenadooda, waa guddoomiyaha aqalka sare, waa xildhibaanada Soomaaliya oo ka baqay Cali Dheere oo Xamar jooga iyo Abu Muscab oo Gado jooga. Ganacsigaaga Bakaaraha baabuurka ka baxo oo buuxa $1000 laga qaataa, Shabaabaa kaa qaadata. Inaad ku dhiirato oo iska qabato Shabaab waxaa kaa saari karaa mudane Sheekh Shariif. Waxay maraysaa xilligii Villa Soomaaliya uu ka bilaabay. Waxaa lagugu haysto waa wahaabi iyo ictisaam iyo argagax iyo qadar lacag ka timid. Caddeynteeduna waxay tahay sii deynta naagta Talaaniga ah. Wada shaqaynta ka dhexaysa Shabaab iyo dowladda indhahaagaa ku arkaysa. Wiil yaroo Fahad Yaasiin la yidhaha, wariye ah, ayaa ku jaajaamiyey. Laaluushaa qaadataa, calooshaa wax ka maqashaa, doodaadu intaasay ku eg tahay. Waa la yaqaanaa cudurkaaga, cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga hala arko. Xaqunaas ma jiro, diin rasmiya ma jirto. Waxaa jirta diin dadka lagu dhibaateeyo oo lagu qarxiyo. Laacibka ugu weyn Umula la yihahdaa, wuu soo koroosaa masaajidka Abu Hurera u yimaadaa, Abu Hurera lagu kala qaybiyaa, say taha u daftaa. Marka adiga waxaan leenahay Umul xisbi furo, Xisbi Wahaabi Ixtisaam furo, Fahad Yaasin xisbi furo, Qadar ay leedahay oo Ixtisaam argagixisaa furo, laakiin magaca Soomaaliya inaad ku qaraabato mar dambe yaatay ka tahay. Xildhibaanka Koonfur Galbeed haddaa ka noqoto, xataa sii joogitaankaaga way adkaanaysaa. Isla xisaabtan dhabaa imaan doono, maxkamadaa imaan doono. Khayre ama hurud ama kursiga uu guulwaday adigay kuu taallaa. Dhibka nagu dhacay, dhaqaal dhaanta nagu dhacday, dhibaatadana gaarsiisay, saraakiishana ka dilaayo, adigaa lagu haystaa, mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya beri. Marka waxba kama aada qabanin. Wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale adigan waa lagugula xisaabtami doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa lagugula xisaabtami doonaa. Guddoomiyaha aqalka sare waa lagugula xisaabtami doonaa. Xildhibaanada qaranka waa laidinkula xisaabtami doonaa. Everybody xisaabay tegi doontaa. Midnimada iyo wadajirka iyo degaankiina adinka leedihiin la rabaa. Galmudugna hubka in laga dhigo, Xamarna la raba in lagugu soo duulo, lagu qabsado, adigay kaa falantaa inaad fahamto. Wixii xariiftana waa halkeeda. Madashaasaan taageersannahay, guddoomiyahaasaan taageersannahay, asagaan ku daba taxannahay. Asagaa shala hore nooga saaray Shabaab, asagaa dhulka noo xoreeyey, maantana asagaa nool. Inaan asaga ku daba taxanno ayaa loo baahan yahay. Xasad looma baahno, cuqdi looma baahno, laaluush la qaato looma baahno. Laaluushka inta qaadanaysid iyo waxa kugu dhalanayaa ka weyn. Nimankaa ma xeshoodaan, xeshood ma jiro, wax shaqaynaya ma jiraan. Waa dhammaatay baabuur ga'da la qaato, waa dhammaatay dadka dhegta in laga jiida la iska xiro. Iyo hayada hadda naagaha umulaha lagu xirayo uur kale, iyo hayada dadka beeraha hadda looga dhacayo, taliyaha sheegin 94 jirta way soo soconaysaa. Marka Galmudug aa kusoo xigta marka in baraagahaaga lagaa dhaco, warqado uu ku sameyo wasiirka arrimaha gudaha markuu hubka kaa dhigo. Waxaan sugnaa marka waa baraarug dhan walba ah, kaasoo adoo qofna dulmaynin ku qiraaya inaysan matalaan la-aan jirin whatsoever. Kan kuugu weyn adiga ku matalna Kheyra uu yahay oo ku hurdisiinayo. Xarfaanay, haddaa Wahaabiye tihiin, haddaa Casaam tihiin, furta xisbiyo, sharaxa Umul ha idin noqdo guddoomiye, guddoomiyaha madasha Wahaabiyaddii argagixisada Fahad Yaasiin ha idin noqdaan iyo Umul ha idin noqdaan, wada socda iyo Atam iyo keensada Qadarna lacag aadi ku siiso. Laakiin masaakiinta ah ma rabaa inaysaan joojiya. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Waa ku salaamay Abu Maxamed, aad iyo aadaan kuu salaamay. Waa mahadsan tahay kicinta dadka aa kicisay. Ogow marka, dadnimo waxay ku jirtaa in waxa laguu sheegaya aa qaadato, inaad ku baraarugto. Weliba kan hadda ugu sokeeyo, ninkaan maxishoodaha, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ah, inaad hubkaaga haysato, inaad baraagaaga adiga aad leedahay. Weligeed lama sheegin, nixna maa shufnaa baraag laga qaadayo. Duugitaankii wuxuu ku bedelay canshuur. Haddii ninka xoolo dhaqatada baraagta la yidhaahdo anaa kuu samaynayo, canshuuraa laga rabaa baraagtaadii, xoolo raacooya, wax ma haysta, lacag maystaba, caano ma ku siina? Caano, canshuur caanaha waa ku siin karaa ninka reer miyiga, laakiin canshuur lacag kuma siin karo. Waa barakicin kaleeto. Waa marka dhagaxaantii lagu gooyo Muqdisho ayaa la rabaa dhagaxaan baraagaa in lagu gooyo Galmudug. Marka dhagaxaan lama dhigi karo, laakiin waxaa la dhigayaa daaqsinka iyo maaragtay meelaha leeyahay maaragtay baraagaha laga xidhaya, qofku wuu qaxaya marka, waa iska tegaya. Marka waxaan uga fadhinaa marka madaxda Galmudug iyo golada wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, asagana waxaan u jeedinaynaa baaq ah: saaxiib, dhagaxaanta lagu gooyo Muqdisho yayse ka dhicin baraagaha in lagu qaado dadka. Beri waa kula xisaabtamayna marka xilkaaga dhamaysato. Muqdisho waxay balaayo ku dhigtay iyo madaxdeeda, qofkii dhibaateeyaa weli uu sii jooga, weli waa kuu sii fadhiyaa. Taas maxkamadaan u samayn doonaa, qof kasto maxkamadaan keeni doonaa haddii ilaa yidhahdo. Afamaarka ma baran karno. Soomaaliyaan yidhahdaa, waddankeena annagaa iskale, waa naga badan yahay. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Saddex qoys Etoobiya nagama dhigi karaan: Xasan Kalweyne, Murursada iyo Mariixaan. Etoobiya naguma dari karaan. Talada dalkana Al-Shabaab iyo dowladdana isku milmaan, caalamka waa aragiyay maanta. Horaan idinkugu sheegi jirnay oo dhagaa ka furaysanayseen. Ha abuurin colaad, dadkaaga dhibaato ha u geysanin. Caawi Qardho, caawi Baardheere, caawi Jowhar, caawi Beledweyne. Ilaahay ka cabso, lacagta lagu dhiiba gaarsii dadka masaakiinta ah oo u baahan gaarsii.
Barshatawaalaha kala dhex baxay 30-kii iyo laalaabkaa ku jirta jooji, haddii kale gurigaaga ka arkaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aada idin salaamaya. Thanks for watching.